Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii kugu horreysay, please subscribe. Waayahay daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa fanaanadan aad ka warhaysaan oo ah maxay ahaday Xamdi Qaali oo ku jirta Xidigaha Geeska oo hees hore lasoo qaaday Mukhtaar Berof, iyadoo heestaasi ay runtii ahayd hees aada u anshax xum ama qaabka ay usoo jileen ama ay usoo mataleen ama ay usoo duubeen oo ahaa mid aan dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed aan cajibinin, balse ay mar laba haddana dib usoo heestay iyadoo sidii hore dhaanta oo aad moodo canaantii iyo qayladii dhaantii ay u direen ummadda Soomaaliyeed ay runtii ka yixiixeen ama ay ka qajileen. Furiyoogadii hore ay wax badan kasoo bedeshay. Dadka marka la canaananayo ama fanaaniinta la canaananayo leeyahay waxbaad xumayseen, dadka badanaa odhanaya maxaa loo maagaya ama loola hadlayaayo. Runtii canaanta la canaananayo iyo hadalka lala hadlaya waa taa faa'iidada dhalaysa ee sababaysa inay runtii isa soo asturaan. Marka wixii qaldanba waanu canaananaynaa. In wax laysku sheegaa ma xuma, in aan waxba laysku sheegin baa ka xun, inaan laysdhiirigelinin baa ka xun, inaan laysguwaabinin baa ka xun. Runtii markaad wixii wanaagsan waynu isku dhiirigelinaa, wixii xunna waynaynu haadee isku sheegnaa inana waxaas uu xun yahay war ka joog. Haddaba inantii Xamdi Qaali iyadoo sidii hore yaro dhaanta, balse dee sidii markii hore dhaanta, hees cusub bay soo qaaday. Heestaan inaan ka hor dhaco horta ma doonayay, balse horta waxaan doonayaa inaan waxoogaa aad ila soo eegtaan siday wax u jilayso iyo siday wax u matalayso iyo bal waxay ka hadlayso. Bal hadda daawasho haboon.
Mayalba mayuba yuru yuryaxaasiyo raxan yooltamaysa, raxan yooltamaysa. Mayalba mayuba yuru yuryaxaasiyo raxan yooltamaysa, raxan yooltamaysa. Intuu igu yoomu yeeshagu adkeeyo yaraha dushiisiyo cirka iga yeedhe, cirka iga yeedhe.
Cirka lagaaga yeedh. Waayahay, waad ujeedaan heesta horta xarafiyadeedu waa ya, calaashaan qaafiyadda heestu waa ya. Laxankana waxaad moodaa mar kastaba inuu isku laxan ku heesto. Kii horey qaadaysay kan gidoon way isku wadeegin laxamadeedu. Waxaa la moodaa inay hal meelun ama hal teembo un ay ka heesto oo kale. Marka midba meesha taala, midda kale meesha taala, waxa weeye muuqaalka hal meel oo qura ku dhamaysatay. Waanay dhaantaa dee sidii hore ee uga yaacaydii dee. Marka fanaaniinta aan qajilin, aan xishooninow, haddaad idinku qajilaadii idinka dhamaatay, annagaa idinka idii qajilayna, annagaa idinka idii xishoonayna. Markaanu idii xishoonna amaanu idii qajilno, waa idinkuna haa waa inaad isqabataan oo aad fahantaan, hala yaabina, hana kasii badbadinina. Runtii Xamda Qaali waxaan u sheegi lahaa oon odhan lahaa, fanka wax ka baxsan yaan lagugu baranin, sababtoo ah haddii fanka wax ka baxsan aad la timaado, runtii waxaad noqonaysaa xarig lama sitaan oo kale. Sababtoo ah waa inaad fanaaniintu hore way heesi jirtay, laakiin dhaqan xumo laguma aqoon. Adigu soo hees, balse yaan dhaqan xumo lagugu baranin, okay? Haddii kale kabii dhaadheeraa fooq ahaa soo xidho, soo buluq buluqleed dee, okay, aad kasii dartide. Markaa waxaan kaa codsanaa, please, markaad heesayso ha nagu cararin. Midda labaad, magacana iska soo bedel. Fankana Allah kaa soo hadeeyo, ummadda Soomaaliyeed ee heesta ee fanka lagu qaatayna Allah ka soo hadeeyo. Dadkiina imika waxaad moodaa inay wada heesayaan, iyagana bal Allah ka soo hadeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fanka wax la isku dhiirigeliye maaha, balse way sii kala daran yihiin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,